Waxaa la soo gebagabeeyey kadib muddo isbuuc ah oo si aan kala joogsi lahayn ay u fisanayd gogasha loogu ducaynayay Allaha u naxariistee hooye Seenab Sheekh Maxamed Jumbur oo ahayd xaaska u dhaxday sheekha weyn ee Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan oo caan ku ah Sheekh Maxamuud Godone. Maamada ayaa dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la soo gebagabeeyey kulamadaas loogu ducaynayey. Hooye Seenab Sheekh Maxamed Jumbur waxay ka soo jeedaa qoys diineed caan ku ah fidinta diinta Islaamka, kuwaasoo kale ahaa qoyska reer Sheekh Maxamed Jumbur iyo reer Sheekh Muuse Cigale. Madashii lagu soo gebagabeynayay ducada maamada waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn, xir cilmi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo halkaas ku soo bandhigay dikriga raxmaaniyada. Jawigu waa mid roobaad, raxmadda Rabbi ayaa halkan ka hortay, dhinaca kalena xuska Rabbi ayaa halkan ka soconaya. Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Soo day, soo day, saas waay.
Intaasi kadib qaar ka mida culimadii goobta ku sugnaa ayaa ka sheekeeyey taariikhdii waxyaabihii lagu yaqaanay Allaha u raxmaday hooye Seenab Sheekh Maxamed Jumbur.
Waxay ahaaday dikriga Ilaahay say u jeclaaday, anuku markaatiyaan ka nahay, dadkuna waa og yihiin say dikriga Ilaahay u jeclaaday, qur-aankana ay u jeclaaday, owliyadii ay u khidmay jirtay, oo sheekhayna uu kow ka yahay oo zawjkeeri ahaay. Camalkaas wanaagga badan lahay samaysay, Ilaahay ha u jazeeyo, miisaanka qiyaamo Allah u saara, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Waxaana calaamatul khayr u ah sida dadkan iidoon la soo wacan ay xadrada dikriga ziyaaradeera ay uga soo qayb galeen ayaa cajiib ah. Taasaa tusaale ah wanaaggeeri iyo xusnigeeri. Ilaahay ha ugu naxariiso biidnillaahi alkariim.
Waxaa dhahaynaa allahuma habbitha bilqowli haabit, Ilaahay uu ku sug qowlka haabit aan dhahaynaa. Waa loo rajo weyn yahay, gogol diineeday aheeday, aabbaheedna hee waa ka warqabtiin Maxaa Jumbur, aniga abkoogii u ahay, wuxuu ahay shaykhulmashaa'ikh, shaykhulmashaa'ikh u ahay, dadkii oo diinta faafiyey oo diintooda lagu nafciyo waaye. Inay Abushe Muuse Cigalanahe waa dhashay. Idaa daabal aslu daabal farcu aa la yidhi, haddii oo asalka uu dii baahdo aku sheegay alxamdulilah, farcana waa dii baahdaa. Waxay markaas ahayd gogol diineeday ka soo baxday, haddana gogol diineed ay u soo baxdo shiikhayna Abushe Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Ismaan oo loo yaqaan Sheekh Axmed Godane ay aku sheegay alxamdulilah, haddana zawjadiisa ay naqatayo, ay aku sheegay alxamdulilah, ilmihiisa ay dhashay oo firaash diineeday ahayd. Awalna meel fiican ay ka timid, gadaalkeena meel fiican waana laga dareemay hadda kasoo qaybgalkeeda iyo qur'aan akhriskeeda iyo aku sheegay alxamdulilaahi tajhiiskeeda waa laga dareemay.
16-kii Mey ee sanadkan 2024 oo waafaqsaneed 7-dii bishan Dulqacda ee sanadkan 1445-kii hijrada Islaamka ayaa Allaha u naxariistay hooyey Seenab Sheekh Maxamed Jumbur waxay ku xijaabatay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo lagu aasay deegaanka Burdheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.